Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukur Maxamed Cali, Shukri Masala. Shukri oo maanta idiin sida shushumo. Shushumowgaasoo wax badan laga soo codsaday, aan la soo daahay, waa idinka raaligelinayaa. Raali noqda, raali noqda, 114-ta ku raali noqda, because waan shaqeeyaa, waa idiin sheegay. Marka dadka badanoo wax soo dalbaday ma ilowsani, laakiin insha Allah waqtiga ha ii saamaxo. Waxyaabo kale oo markaas ani aan sameysanayo jirane waa idinkaga faa-iideynaya insha Allah, waa idiin soo gelinayaa. Marka maanta waxaan sameysanaynaa shushumowgaas. Shushumowgaas oo ka kooban yahay intaan oo muhiimadiisa ay tahay burka iyo cusbada iyo biyaha iyo saliidda iyo sokorta. Ukunta waa iska dayn kartaa, waa ku darsan kartaa. Carfisada waa ku darsan kartaa, waa iska dayn kartaa. Waxaana dhan waa carfiso, flavor yaray u sameyneysaa keega, buskutka, waxaasoo dhan ani ku darsadaa. Wixiiba aan qasaayo oo bur oo dhan waan ku darsadaa, waan ku carfistaa. Mandaasiga xataa markaan dubaayo ama burka sida u taqaaniin waan ku darsadaa. Marka maahan wax oo micnaha oo important maahan, waxaa ka maarmi karta waaye. Waa caraf bes. Kanna waa faniiladan, faniiladaas waaye. Haddaa rabto inaa ilmaha kuu cunaan uu kuu jilcanaado, baking powder yaraa ku darsan kartaa. Haddaa rabto waa iska dayn kartaa. Marka hadda intaanu ka kooban yahay xabad ukune, half saliid ah, biyaha intii markaas haddii uu igu filnaado waa kaas, haddii wax u celinayna oo arkeynaa waa hal koob oo biyo ah. Sokorta waa 2 qaando oo qaandada cuntada lagu cuno. Burka waa 2 koob oo bur ah, waxaan kusoo cabira koobkan. Xabad ukuna waa cusbo yar iyo faniilada. Kanna wax yar, kanna wax yaraan uga darayaa. Intaasuu ka koobnaanaya insha Allah shushumowgeena. Insha Allah baalbaalowna waa idiin soo gelinaya oo kala duwan insha Allah tacaala, ama baalbaalowga loo yaqaano marduufka oo weligeen Soomaaliya markaa joogna aan sameysan jirnay. Inta badan maku arkin xataa qof sameynayo, laakiin insha Allah waa idinkaga faa-iideynayaa. Waa marduufaa la dhahaa, bacool uu ekaanaya, sida bacoosha camal uu noqonaya, iyo midkii saan la siinaye iyo midkii saan la siinaye insha Allah tacaala. Waa hadduu waqtiga ii saamaxo waa idiin soo gelinaya. Marka hadda alaabtaana isku dardarsanaynaa, ila socda. Waxaan soo qaata qaado, waxaan ku darayaa ugu horeyn horta saliidda. Waa haaf saliidoo yar, haafka oo aada u buuxa maaha. Makiinadaasaan ku xashi doonaa, laakiin hadda waxaa waaye waa isdhexgelinayaa xoogaa. Sidaan iskugu dardarayo waa muhiimadda inaa aragtaan insha Allah, inaad ka heli doontaan. Kasa waxaan ku darayaa cusbadii iyo faniiladii, carfisadii. Micnaha carfiso waaye, carfiso waxaa la dhahaa waxa wax carfiyo. Ukuntii aan ku darayaa, sokortii aan ku darayaa, sokorta oo madow aan isticmaalayaa oo baroonta ah. Marka hadda waxaan ku bilaabayaa biyaha iyo mashiinta. Inaan ku daro wax yar waaye, sidaa ujeedaan, lagama badinaayo. Caagaas yarkaa mudduu ku haynayaa, wax badanna ma joogo insha Allah. Qofkii awoodaha ka faa'iideysto, qofkaan awoodinna important maahan micnaheeda. Okay, inaa ujeedaana rajeynaya. Waxa meesha noogu soo haray waa biyihii iyo maxaa la dhahaa makiinada bis. Biyaha hadda waxaan ku darayaa haafkaas. Marka sharqanta idiin diida, waa soo qasayaa. Waa kaasaa burkiis makiinada markaa kusoo qasay, gacantaa iskugu keenay, aan kusoo kuusay, laakiin biyihii haafkii keliyaan ku qasay, haafkii kale waa kaasaa, waa sidiisii. Because burka 2 koob lee ah, bur badan ma ahan. Waa kaasaa, saasaa la rabaa inuu u go-o. Marka.
Insha Allah hadda waa diyaarineynaa, waa ila soconaysaa. Markaasaa hadda kistaanaan soo bilaabay, inaa arkaysaana rajeynaa. Hadii waa idinkugu dhaweynaa kaamirada. Shanlo cusub inaad soo qaadatid waa 20 shilinaa la gadaa, wax ma joogto markaa sameysanaysid. Dadka wadanka ila joogaan ka wadaa way garanayaan, shanladayba garanayaan siday u eg tahay. 20 shilin waaye. Burkana waa inaad saas qiyaas ah ka dhigataa. Qofba sidii u samaystaa, laakiin Shukri siday u taqaano insha Allah idinkaga faa'iideyneysaa. Waa inaad ku fidisaa shanlada oona burkan culays kaa noqonin, khafiif saa-idana uusan kaa noqonin. Saas lay dheheysaa, wax aada u dhib badanba ma aha. Kasa soo qurux maaha, saasaa u saareysaa. Haddaa rabta sidiisaa saxanka foornada kula gashan kartaa, haddaa rabta saliidaa dabka saaranaysaa, waa dubaysaa. Wax big deal maahan, wax aada u fudud waaye. Waa kuusayaa burka. I hope inaa ujeedaana rajeynaa gacmaheyga. Waa saareysaa, gacantaada le ku fidinaya, ku gaarsiineysaa. Inuu aada khafiif kaaga noqdona ma la rabo, culeysna inuu kaa noqdona lama rabo. Kasa saasaa dheheysaa. Ilaa iyo dhowr xabo waa idin tusayaa saa ii fahantaan. Kasa shanlada guriga taalo oo timaha aad ku shanlaysataan maya, shanlo cusub aada usoo gadanaysaa, aada ku sameysanaysaa. Haddaa rabto inuu waaweyn kuu noqdo, shanlada dhan aad buuxinaysaa, waa ku jimeyneysaa oo shushuumow oo waaweyna haddaa ka rabto. Haddaa seeska caadiga oo weligeed la sameysan jira aa ka rabtana waa kaasaa. Okay, waxaan rajeynaa inaad si fiican ii fahantaan. Saasaa kusoo wadayaa, qaybta kalena waa arkeysaa insha Allah. Waxaan idin tusayaa marka qaybtaas halahaasa kasoo dhigay, qayb kaleeta idin tusaa oo hadda bilaabay labadaas xabo ah. Burku waa qabanaysaa, waa kuuseysaa. Markaa kuustid ama inta ama inta meeshaa rabtaa ku sameysan kartaa, saasaa leedahay. Inaa ujeedaana rajeyna, laakiin hadhow saxanka kaamirada idinkugu dhaweyna insha Allah. Markaasa waa baastamiirka oo balastiga ah oo caaga ah. Kanna waa ku sameysan kartaa haddii aad rabtid. Waxaa sameynaysaa burka kuuseysaa. Marka ani hadda baastamiirka iyo shanlada bisaan rabaa maanta inaan ku sameyn, laakiin idinka idin tusaya halkaan xabo saa u ogaataan in lagu sameyn karo. Saasaa leedahay. Waxaan igugu celcelinaa waxaa waa inaad fahantaan. Ilaa ani hadda design-kan ma sameynayo, laakiin idinka idinkaga faa'iideynaya. Waa ujeedaan, waa kuuseysaa, haddana saas la dheheysaa.
Suul kale ku riixaysaa. Maasha Allah, aada uu qurux badan. Laakiin maanta ani mara waxaan rabaa baastamiirkan kusoo dhameynaya, insha Allah. Saas iila socdo. Alxaq min alsadaq. Waa kaasa, casira la aadaamaya, sidaasuu kusoo baxay. Kaamirada idinkugu dhaweynaya, insha Allah. Waa kaasa, kii shanladana waa kan, baastamiirkina waa kan. Waa kan, laba noocan ka dhiga. Baastamiirka dhexdiisa ku kala duwan kartaa oo designo badan ugu sameysan kartaa. Midna waa kana, midna waa kana, way kala duwan yihiin. Waa ujeedaan inay kala duwan yihiin. Marka waa kaasaa, baastamiirka wuxuu ku fiican yahay 5 kiilo xataa qasta, xataa micnaha ma ku daahaysid, ciyowaad ka baxaysaa, wuu kaaga fudud yahay midka shanlada. Laakiin qurux haddii la dhaho, shanladaa qurux badan. Marka insha Allah hadda foornada way noo kulushahay, foornadan ku dubaaya, foornadan gelinaya, insha Allah. Markuu kasoo baxo inoo tahay. Waa kaasa, wuu ku jiraa, wuu bislaanayaa, wuu iskaga keedhadhawaa. Markuu iskaga kaa dhow yahay, saasaa u kala sigsan kartaa. Waa kaasa hadda, waa kaasaa, saasaa u kala sikiye, waana caadigiisa. Kaasa wuu soo bislaanaya, waa sugeynaa insha Allah. Hadda ujeedaan, sidaas wuu u bislaaday. I hope inaad si fiican ugu jeedaan. Haddaad gaduud aada rabto, waa kusii haynaysaa. Haddii aad rabtona, sidaanaad uga baxsanaysaa. Marka jooskaadaa iskale. Ani sidaana hadda uga soo saaray. Markaasa sidaas uu kusoo baxay, gaduud waaye, maasha Allah, aada ugu bisil yahay. Marka sababtaasaan idinkugu sameeyen waxay tahay inaa idinkaga faa'iideeyo qofkii foorno haysto inuu foornada ku duwan karo cunka. Qofkii aan haysanin foornane wuxuu ku sameysan karaa saliida awalba lagu dubi jiray Soomaaliya markaan joognay, saliiduu ku dubanayaa, insha Allah. Waxyar markuu noo qaboobo, waan sokortii aan ku sameyneynaa, insha Allah. Marka waxaa waaye, waa idinkaga faa'iideynaa, insha Allah. Meel kasta adduunyada dacaladeeda ka joogtiin, qofkii haysto foorno, foornada ha ku dubto. Qofkaan haysanin, saliidii Soomaaliya markaan joogna aan ku duban jirnay, dabka la saaran jiray, ha saaro, ha ku dubo. Waa idinkaga faa'iideynaya, insha Allah. Dadka isku fikrad maahan. Qofkii garanaya wuuba garanaa, qofkaan garanaynin, insha Allah, waxaan rajeynaya inuu ka faa'iideysto. Markaasaa shushumowgeeni. Marka markuu noo qaboobo, aan sokorta sii diyaarsanayna, insha Allah. Sokortaa sii diyaarsanayna. Waa kaasaa, wuu noo qaboobay. Markuu noo qaboobay, saddex qeybaan u dhigay. Waa isku qasay, laakiin kulligiis waa isdhexgeliyey. Saddex inta uu ahaa saddex qeybaan u dhigay. Qayb waxaan ka dhigayaa mid oo lahayn color, labadaas kale waan kalareynayaa. Qaybta oo ugu horeysa oo color la-aantaan ka bilaabeynaa, insha Allah. Insha Allah waa kaasaa, maadaama uu yar yahay shuushuumowgeyga, biyo yaraan ku shubayaa. Sokor yarna waa ku shubayaa. Ani sokorta madoobaa ii taalo, waana adi 3 qaada camal waaye. Markaasaa dabka u dheereeyay, way noo dhalaaleysaa, way karkareysaa. Colorka marka waxaa sameyn kartiin, maxaa la dhahaa, markaa kow burka qaseyso waa ku qasan kartaa. Markaa saan oo kaleeto aad sokoreyneysana waa ku sokoreyn kartaa colorka, insha Allah. Way noo soo karkareysaa, waa sugeynaa. Markay kuu karkarto, dabka waa ka gaabineysaa. Markaasaa saasay u karkareysaa. Haddaa ii rabtana waxaa sameyn kartaa adi, haddaa rabto oo jooskaaga yahay, saas markay kugu karkarto ee saas noqoto, weelaa ku gedinaysaa. Weel markaa ku gedisid, waa ku dhex shubeysaa, waa ku qasay, waana la dhigaysaa. Haddaa rabtana sidii weligeedba la sameyn jiraa sameynaysaa, insha Allah. Diyaar waaye, hadda waa ku shubaya. Inuu jilcaan rabaa oo dhexda dhan sokorta ka gasho. Way ku gursanaysaa markaas, waa jilca, kadibna way ku gursanaysaa, way ku bislaanayaa. Markaasaa way gursatay. Hadda waxay noqonaysaa sokortii kor uga dhadhaganeed oo korka saarsaarneed.
Qaybta kalaa saaran waxaan kusoo daray food color oo yar. Intaa ogeydeen oo haddaa ka bilaabayay, waxaa dheer food color yariisa. Waa kas qaybta kale, color yar oo waxaan kusoo daray oo meel dheer ah. Qiyaastu waa intii hore aan ka bilaabayo, ma fahamteen? Saasay la socda, colorkaas bisaa dheer. Kaasaa kii saddexaad waaye. Waa kaasaa, saasaan kasoo dhigay. Waxaan soo saarayaa saxan yar. Waa kaasaa shushumowgeena sidaasuu kusoo baxay. Dadswa aan colorka uga wada dhigay. Waa raba qeyb yaroo cadaan inaan ka saaro, haddana waan iska daayay. Markaa xafladaha qabtaan ama aad casuumaadaha qabtaan ama ciidaha, sida u kala reysataan. Waa kaasaa shushumowgeena. Haddii aad ka heshay, like sii. Haddii aad ka heshay, asxaabtaada la share garey, subscribe ku samee sida waxyaabaha soo socda ay kuugu soo dhacaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.